Odacalina dee so adeeta u wada joogsadayoo waa ka waa la wada nolosha lagu wada qabtayoo sida uu u badan yahay iyo sida uu u barakala yahay. Eeg bal madowgiisa, balaag intuu lacag yahay, balaag balaag. Waan eryanaynaa un bala raacad meel xabad nagu ahay baad mood. Ilaahay baa noo jebiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kaasoo haddeeta waan gallay, waan dhaqaaqnay, alxamdu lilaah. Gedada maalinkii heedha orod baan nagu jiirsiiyey, orod baan ku jiirsiinay, nabsigii uu galay.
Koonfurta Garbaciise gebi ahaanba ciidamada Soomaalida ayaa isku ballaadhiyay, iyadoo saldhigga Qalacle iyo saldhigga Kaliyaalay gebi ahaanba ay ciidamada Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen. Haddana halkaasi ay ka soconayaan damaashaad weyn oo ay dhigayaan ciidanka Soomaalida ee maanta duulaanka culus ku qaaday labadan fadhiisin ee ku kala yaala bariga iyo koonfurta Garbaciise. Sidoo kalete dowladda Itoobiya ayaa u yeedhatay safiirkeedii dalka Jabuuti, iyadoo Itoobiya ee Jabuuti uu khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabtay inay gebi ahaanba korontada ay ka jaraysa dalkaasi Jabuuti, korontada Itoobiya ka tagtana ay Itoobiya ay tallaabo culus ka qaadi doonto. Xogaga TPLF ayaa qaaday duulaankii abid ugu cuslaa oo ay ku qaadeen deegaanadii ay Axmaaradu gacanta ku haysay sida gobolka Wolqeta. Sidoo kale ciidamada Tigreya oo ku sugnaa gudaha Suudaan iyo dad aada u tiro badan oo Tigreya oo qaxooti ku ah Suudaan ayaa mar kale gudaha u soo galay gobolka Tigray. Saraakiil sarsare oo OLA ayaa lagu dhacaarkay bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyadoo muuqaal lagu baahiyey TV-ga inta badan ku hadla afka OLA ay saraakiishani ay tageen Addis Ababa bartamaheeda, halkaana ay muuqaalo waaweyn iskaga soo dubeen, iyadoo shacabka Itoobiya ay su-aalo weyn iska weydiinayaan sida ay ku suurta gashay saraakiisha sarsare ee golaha dhexe OLA ka tirsan ee gaadhay bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya ayaa u yeedhay ninkii dhowaan loogu magacdaray safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland, iyadoo Itoobiya aan la garanayn u yeedhida ninkaasi, hase yeeshee uu soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Dowladdeegaanka Soomaalida howlo culus oo siyaasadeed ayaa ka soconaya, iyadoo Addis Ababa laga karkarinaya barnaamij gebi ahaanba xilka qaadis Mustafa Maxamed Cumar, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo lagu eedeeyay galbeedka City dagaalada ka socda inuu gebi ahaanba wax xal ah ka keeni waayo. Dowladda Itoobiyana aad mood hadda inay si weyn ula safatay xogaga mucaaradka ee doonaya gebi ahaanba kursigaasi si toosa iyo si dadbanba in ay ku qabsadaan. Barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya Mahad Colaad oo si weyn ula socday xaaladaha ka taagan galbeedka City iyo siyaasadda geeska Africa ee sida weyn cirka iskugu sii shareeraysa. Mahadow, soo dhowow. Waxaan tegaynaa Garbaciise, waa magaalooyinka ugu waaweyn galbeedka City ee sida weyn loogu hardamayo ama gebi ahaanba saldhigga u ahaa colaada ka taagan galbeedkaasi. Ciidamada deegaanka Soomaalidu duulaan culus ayay qaadeen laba fadhiisin oo loogu kala magacdaray Qalacle iyo maaragtay Kaliyaalay oo ku kala yaala bariga Garbaciise iyo koonfurta Garbaciise ayay ku duulaan ciidanka Soomaalidu. Canfartii markay aragtay duulaanka laxaadka uu leeyahay iyo awoodda ciidana kusoo wajahan iyay farxadkeedii gebi ahaanba halkaasi ka qaxday. Ciidanka Soomaalida waxaa laleeyahay labadaa fadhiisin ee bariga Garbaciise iyo koonfurta Garbaciise ayay hadda fadhiismo waaweyn ka samaysteen, halkaa dhalaayo ciidanba ka soconaya. Mahad Colaadow, maxaa ugu dambeeyey xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City iyo duulaanada ay Soomaalida horumarka weyn ka sameeyeen?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Shidow. Galbeedka gobolka City dagaalku siaan ogeynba in ka badan bil iyo weliba wax yuu ka socdaa. Canfarta waxaan ognahay in dhul fara badan laga soo qabsaday oo ugu yaraan dhowr iyo toban fadhiisimood iyo 50 tuulo wax ka badan gacanta lagaga soo dhigay. Ugu dambeyntiiba maalinba maalinka ka dambeysa Soomaalidu waxay gaadhahayeen guule isdaba jooga. Haddana Soomaalidu waxay dul tuban yihiin oo taagan yihiin saddexda magaalo kala Dan la Helay iyo Candhuufa ilaa Garbacis iyo Cadaysa, afartaa magaalo ayay dul tuban yihiin. Canfartu way jabtay dagaalka, xabadda way hoorin laadahay. Waxaa weeye ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ayay markasta u qayla dhaansadaan, kuwaas oo ciidamo lagu soo kaabo dharka intii laga bedelo dagaalka ka qayb qaata. Sidoo kale hubbaa lasoo siiyaa, qoryaha fudfud ee AK-47-ka iyo qoryaha loo yaqaana dabajeex ee dhishikaha ayaa lasoo siiyaa. Markastaba ay kusoo dagaal galaanna Soomaalida ayaa gacanta kaga dhigta wax alle waxay haysteen. Dagaalku waxaad moodaa inay Soomaalidu mar kaste ay ku gacan sarrayso.
Waxaan ognahay 2 isbuuc ka hor in ay Soomaalidu qabsadeen ceelkii weynaa ee magaalada Candhuufo ay ka cabaysay, kaasoo ay rabeen in ay gudaha magaalada ugu galaan. Hase ahaatee militariga oo halkaas isku gadaamay garabna siinhaya qowmiyadda Canfarta ayaa ishorisaag ku sameeyey dadka Soomaaliyeed ee dhulkoodii dib loogu celin lahaa, kuwaasoo aan ognahay 2 sana in ka horeysa inay Canfartu dhulkan kasoo barakicisay. Dadku dhul baadiye ah ay hadda ku rafaadsan yihiin oo qorax iyo dabayl ay ku hayso, dadkaana ay Soomaalidu ay rabaan in ay guryahooda ay ku celiyaan. Dadka dagaalamahaya waa ciidamada macawisleyda ee kasoo jeeda galbeedka City, kuwaasoo si nafhurnimo ah iskaga difaacaya cadowga rajiimka ee dhulkoodii sida xoogga kaga qaatay. Ugu dambeyn maanta iyo shalay toona dagaal ma uunsa dhicin, hase ahaatee waxaa jira laba saldhig oo waaweyn oo ciidamada Canfartu ay iskaga kaceen, kaas oo markay culayska ay dareemeen ciidamada deegaanka Soomaaliya dadka shacabka ay hayn waayeen ay gebi ahaanba iskaga baxeen.
Ay baneeyeen.
Haddana ciidamada deegaanka waxay kor tuman yihiin magaalada Candhuufo iyo Garbaciisa iyo Dan la helay ayay tuman yihiin. Gudaha in ay u galaan xilli kasta iyo saacad kastaba way dhici kartaa, hase ahaatee militariga ayaa arrinkaas hortaagan, taasoo Soomaalidu ay ka yaabahayaan ayagii militariga in ay gacanta ay iskula tagaan, wayna ka warwareegahayaan oo waxay rabaan si xeeladaysan inay magaalada ku galaan oo ayagii militariga aysan ku dagaalamin.
Cibaad Colada, waad mahadsan tahay. Hadday barigii iyo koonfurtiiba lala wareegay, ma la dhihi karaa Garbaciise canuftu gebi ahaanba, Canfarta gebi ahaanba Garbaciise gacantooda way ka baxday oo Garbaciise maanta Soomaalida ayay gacanteeda ku jirtaa?
Sidoo la socota, Canfartu horta dagaalka way ku jabtay, waxay ugu jabtay qaabka military ahaana way ugu jabeen, oo ciidankooda wuxuu noqday wax dhinta, wax dhaawacmay iyo wax la qabtay ayay u bateen. Sidoo kale waxaa jirta xagga dhaqaalaha ciidamada Canfarta ay ku howlgelayeen in hadda ay tahlilayeen. Waxaan u sheegnay dadka daawadayaasheena isbuucyo ka hor inay Canfartu ay kiiladii, maxaan ku dhahaa, bariiskaha ay ka qaadayso canshuur, oo gabadho ay karisaa labadii saxan mid ay canshuur u qaadanayso. Waxaa jirta dadka xoola dhaqatada ee xoolaha soo safrisay laba neef hadduu wato mid in laga qaadanayo canjeela daafida. Waxaa jirta labadii xabo labada kale iyagana in lacag laga qaadahayo. Arrintaasay gaadheen oo xagga dhaqaalaha way ka jabeen. Sidoo kale xagga ciidankana waan soo sheegnay, iyadana way ka jabeen. Muraal ahaanna way ka dhinteen, oo ciidanku siisa wuxuu ku dagaalama wax la dhaho muraal, muraal ahaanna way ka jabeen. Marka Canfartu waxaad moodaa gebi ahaanba in ay jabeen, qalbina ahaana ay u jabeen, xabadana markii layska hor imaado ay cararhayaan oo kacayaan, intaaba layslama gaadheen. Meesha waxaa ku haya wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya, taas oo ay kasoo jeedo gabadh lagu magacaabo Marwo Caaisha, una dhalatay dhinaca Canfarta, in ay meesha ku bahayso oo militariga lagu buush garaynayo in Soomaalida laga hor istaago in aysan magaalooyinkan soo gelgelin. Marka Soomaalida hadda dadka hortaagan haddaba celceliska ku haya waa militariga. Soomaaliduna waxay ka warwareegaysaa inay militariga ay dagaal ay la galaan, taasay ka warwareegaysaa.
Ay la galaan.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar fariimo aad u fara badan iyo message ayaa oga imaanaya dhinaca iyo Addis Ababa oo kusoo dhacaya markaste, waxaana lagu hanjabahayaa in dagaalka uu joojiyo. Hase ahaatee asagu wuxuu laftiisa ku andacwoonhayaa in uusan dagaalka qayba ka ahayn, oo dad shacab ah oo dhulkoodii laga soo barakiciyey iyo ciidamo maleeshiyada iyagu iskood ay u abushin ay yihiin wax dagaalamaya, ciidamo deegaanka kama tirsano, asagoo halkaasuu taagan yahay. Laakiin markaad fiiriso Itoobiyaanku qaabka ay wax u wadaan, Soomaaliduna way ujeedaa. Soomaalida waxay ku mahdaa cudur geeri og iyo galdarro garbog midna lagama kaco.
Lagama garaaco.
Marka militariga dalka Etoobiya ee la rabay in uu dhadhaxaad hawshan ka noqdo ama labada qowmiyadood intay soo kala dhexgalo Abiye uu si toosa oga hadlo, wax ka hadla ma jiro, waa la aaminsan yahay. Soomaalidana waxaa lagu hayaa cabsiin aad u fara badan, balse waxaad moodaa ciidamada deegaanka Soomaalida saraakiisha hogaamisa oo ugu horeeyo Genaraal Gafaydhe in uu mar kaste uu dadka shacabka Soomaaliyeed uu usoo gudbinayo in dhulkiisa ay difaaci doonaan xuduudyada wixii cadow oo soo weeraraa. Marka Soomaalida waxaad moodaa is adag fara badan in ay muujinayso, waxaana ka go-an inay gebi ahaanba gacantooda ay kusoo celiyaan saddexda degmo ee mar hore gacantooda laga soo bixiyey. Waxaan ognahay militariga dalka Etoobiya 2 sano ka hor dadkan markii la baabiinayay oo 400 lagu dilay magaalada Garbaciise in uu isha ka fiirsanayay.
Garbaciise
Intii dambe soo hadhay hadhaawoaha duqeydi iyo dumarka isku jirtayna gaariyaasha loo yaqaano oraalka ee militarigu ay isticmaalaan intii lagu soo qaaday in lagu soo shubay, maxaan ku dhahaa, gudaha deegaanka Ha galbeedka City, taas oo wax iska waraysa dadka dilkooda aysan jirin.
gudaha galbeedka gobolka City.
Haddana waxaad moodaa dhulka ayagoo ay lahaayeen ee 100 sano ka badan ay deganaayeen Oo ay dadka shacabka iskood intay isku abaabuleen ay Canfartii la dagaalameen, ka reeyeen, ay rabaan magaalada aad gashaan, inuu haddana militarigi uu si toosa u hortaagan yahay. Taasna waxay kutusaysaa in dadka Soomaaliyeed aan la rabin, laakiin dhulka keliya Itoobiyaanku ay rabaan. Qowmiyadaha dhan ee Itoobiyaanku waxay si wada jir ah u necab yihiin dadka Soomaaliyeed, laakiin dhulka way rabaan. Soomaaliduna arrinkaa way la socotaa, laakiin dhulkooda weli way difaacanayaan.
Waad mahadsan tahay, Mahad Colaadow. Sidoo kaleete su-aal waxaan kaa weydiinay Etoobiya Jabuuti. Waxaa leleeyahay khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay. Wasiir dowlo u hadlay dowladda Etoobiya ayaa sheegay inay Jabuuti ay cinqaabi doonaan, isagoo ugu magacdaray cinqaabtaasi inay kamid tahay korontada oo laga jari doono. Eedeymaha uu soo jeediy waxaa kamid a, wuxuu yidhi Somaliland bay weerar ku hayaan oo barnaamijkii Etoobiya rabitaankeeda ee badda cas ayay shirqoollo waaweyn u dhigayaan. Sidoo kaleete wuxuu sheegay galbeedka City in lasoo geliyey jamhado ee Jabuuti lagu soo tababaray, isagoo sheegay inay beel ahaan u taageerayaan, isagoo dadka Soomaalida ninkaasi uu kala qaybinayo. Uu leeyahay ciisaha Jabuuti dega ayaa taageeraya kuwan galbeedka ee Cityna. Marka wasiir dowlahan waa wasiiru dowle ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuu leeyahay Jabuuti waan cinqaabi doonaa. Etoobiya iyo Jabuuti xaggee iskala jaan qaadeen?
Shidow, sad oo la socotaba waxaa jirtaa in jabhad ay ku dhawaaqeen Awdal State, kuwaas oo rabaa in ay ka hor imaadaan dabaca dalka Etoobiya ay ku qaadanayso dhulkooda, sida xeebaha Lughaya iyo maxaan ku dhahaa Saylac ay rabaan inay Itoobiyaanku qaataan, uuna Muuse Biixi sanadkan 1da Janwari uu saxiix uu la galay. Taas marka waxay keentay dadka shacabka ee gobolka Awdal kasoo jeeda in ay iskood isku abaabulaan, ayna ciidamo ay samaystaan. Ciidamada waxaa laleeyahay waxaa lagu soo tababaray dalka Eritrea, qayb kamidana Jabuuti ayaa lagu tababaray ciidamada. Marka waxay rabaan laba meeloodba, laba sibay ciidamada ayaa loo soo abaabulay. Kow, mid waxay rabaan in ay Muuse gebi ahaanba ay ka go-aan oo ay noqdaan gobol Soomaali weyn hoostaga oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga waa la rabaa. Dowladda Soomaaliyana arrinkaa dowladda ka riixaysa oo maxaan ku dhaha dhaqaalaha ku bixiyey iyo ciidamada tababarkoodaba ka qayb qaadatay. Oo tu waxay rabaan inay gobol geesa ay noqdaan oo Awdal State la dhaho. Mid kaloo waxaa jirta ayadana gobolka ayagoo ay leeyihiin, haddana waa gobolku Muuse Itoobiyaanka uu ku wareejiyey bad iyo biriba, oo uu rabo ilaa 20 kilomitr oo isku wagaar ah ilaa 50 sano in loo saxiixay. Arrinkaasna way ka duulahayeen. Marka jabhadaas waxaa lagu soo tababaray dalka Eritrea, waxaana iska kaashaday ninka lagu magacaabo Afwarqi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele. Jabhadda hadda tababarkeedu wuu soo dhammaaday, hubkana waxaa ku qalabeeyey dalka Jabuuti iyo Eritrea. Waxaana si toosa la rabaa in ay dowladda Etoobiya hadday meeshan weerar kusoo qaado in ay la dagaalamaan oo ay ka hortagaan. Marka arrinka Etoobiya iskala qaadeen nimanka lagu magacaabo Jabuuti, waxa weeye ciidamadan waxaa ragga hogaamiye ee madaxdooda sal oo ah oy joogaan magaalada Jabuuti. Wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland oo xalay sii daysay war shalay casarkii waxay sheegtay labada nin ee hogaamiye, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ee jabhadda wada, in ay xafladii 26-da Juun ay Jabuuti xornimadeeda u dabaaldegaysay halka ay ku qabteen safka hore ee dadka lagu casumo in ay fadhiyeen, inay kamid ahayn ay fadhiyeen.
Inay kamid ahaayeen.
Taasna iskama imaan karaan. Waxay sheegeen in un dad la casumay oo la xishimaya halka ay iman karo, kaarar la siiyay imaan karaan. Marka sidoo kale waxay ku eedeeyeen wasaaradda, waxay ku eedeysay maamulka Somaliland in ay jiraan nimanka ayaga xalfado ay ku qabteen hoteello ku yaalla Jabuuti dhexdeeda oo dhowr boqol oo qof ay kasoo qayb qaateen oo halkaas ay ugu sacabatumahayeeen oo Somaliland lagaga soo horjeedo. Marka Somaliland waxay leedahay jabhadaas lagu duminhayo Somaliland waxay soo abaabulaysa Jabuuti. Iyadoo sidaa ay tahay, marka qoraal cabasho ah waxay u dirsadeen dalka Etoobiya oo ay dheheen arrinkaasaan haysta.
Jabuuti baa nagu taagan, barnaamijkeena ay ka hor imanaysaa.
Haa, iyo nagu taagan. Haa, marka Etoobiya waxay soo saartay marka hanjabaad, taasoo ay ugu hanjabaysa Jabuuti, ayna leedahay korontada aad naga isticmaashaan ee ka baxda dalka Etoobiya in aan jari doono ayay ugu hanjabeen, tallaabo sharci aan ka qaadi doono. Taasi haddii ay dhacdo, Jabuuti waxaan ognahay wadamo fara badan oo reer galbeeda oo wadamada ugu xoog badanba ee G7 la dhaho qaybo kamid a xitaa ay joogaan, oo maxaan ku dhahaa sida Chinaha, Maraykanka, France, UK, wadamo fara badan ay joogaan oo halkaa laga ilaaliyo, canshuurna ay ka qaataan. Marka Etoobiya wax dagaal horta ma jiro Jabuuti ku qaadi karto, ayadaa lafaheeda oga cabsanay. Haddii ay dhahdo xidhiidh baan jara, korontaan goyn, dekeda waxay isticmaalaan Jabuuti. Haddana waxaa laga yaabaa 5 iyo 6 markab oo dalka Etoobiya u rar in ayba hadda dekeda taagan yihin. Marka taas ma dhacayso, laakiin waa hanjabaada Etoobiya ay ku maagayso saad u aragtaba bariga dadka ku nool Africa, oo hadda beryahan Horn Africa dhulka laysku dhaho inay beryahan bay daandaansi xoog badan ay ku wado, sida maxaan ku dhahaa, Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea ay leedahay bad baan ku qaadanaya. Shidow, waxaa kaloo jirta arrinkii u dhexeeyey Somaliland iyo Ethiopia ee badda saxiixeedaha dib uu u dhacay. Wadahadaladii wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Ethiopia ay ku qabteen dalka Turkiga, bayaankii kasoo baxay waa inay bisha December sanadkan aan ku jirno dib la iskugu soo noqdo, September ay dib iskugu soo noqdaan.
Sebtembar 2deeda, bish 9aad,
Marka arrinkii marka waxaad moodaa Soomaaliya lafteeda in ay rabto in ay arrinkan ay ka faa'iidaysato waqtigu dib u dheeraado, weliba waxbaan ina siinaa bay leeyihin, waxbaan ina siinaa, bad ayaana siinayna.
waqtigu dib u yar dheeraado.
Marka arrinkii Soomaaliya hadda isdiyaarinaysa inay bad bixisaba lafteeda oo meesha ay dhaqaale ay ka hesho.
Marka Soomaaliya is diyaarinaysa miyaa ku dhigan yahay?
Marka xaaladdu waxaad moodaa mar kastaba in ay karkariso Geeska Afrika.
Waad mahadsan tahay Maad Colaadow. Waktiga weynahayo owgii barnaamijkeena waan soo gabagabeynay, lakin waxaan rabaa bulshada wax yar inaan u dulmaro qodobadeeni aan kor ku xusnay qaybo ka mid ahaa. Horta ninkii ay dhowaan loogu magacdaray safiirka ee Somaliland joogay dhowaan Etoobiya magacday hadalhaynta badan dhaliyay, waxaa laleeyahay shalay Addis Ababa ayaa looga yeedhay, dib buuna usoo noqday. Lama garanayo ma wadahadalkii Soomaaliya udhexeeyey iyo Etoobiya ee Turkiga ayaa saameeyey, lama garanay. Ninkaasi Addis Ababa ayuu dib ugu noqday. Sidoo kale xogu waxay sheegayaan in qunsul la magacaabi doono ninkaana. Markii hore safiir baa loogu magac daray, Etoobiya ay dib uga laabatay, iyadana xogahaasi wayse soo tarayaan. Ninkaana waxaa laleeyahay Addis Ababa ayuu shalay gaadhay, iyadoo inkastoo laleeyahay safiiro badan oo dalka Etoobiya uu bariga Africa ku lahaa ayaa soo laabtay. Kii Jabuutina waxaa laleeyahay isna waa uu yimid la tashiyo awgeed. Etoobiya kulley qorshayaal waaweyn ayay wadaan. Ma weerar waxay qaadi rabtaa iyadoo dalalkaasi sida Jabuuti ay xiriirka u jarayso iyo Somaliland, barnaamijyada o dhan oo barnaamij iyadoo iskaa wax u qabso oo ciidamadeeda ay wax oola doonayso ayay qaadi rabtaa. Laakiin kulley waxaa leeyahay labadaa nin, waa ninka Jabuuti joogay iyo ninkii Hargeysa joogay bay shalay waxay iska xaadiriyeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale waxaa laleeyahay saraakiil sarsare oo ka tirsan golaha dhexe OLA ayaa shalay lagu arkay magaalada Addis Ababa. Muuqaala halkaas laga soo duubay wax lagu baahiyay warbaahinta OLA, oo ogsoonahay OLA iyo dowladda Etoobiya inay ka dhexeeyaan dagaalo culus oo faraha laga gubto oo maaragtay dhimasho iyo dhaawacba iyo barakac weynba uu ka dhashay. Haddana waxaa laleeyahay saraakiishaasi bartamaha Addis Ababa ayaa muuqaalo lagaga duubay, iyadoo hawshaasina hadalhayn weyn ay ka dhalisay dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale qaxooti aada u tira badan iyo ciidamo Tigray ah oo ku godoonsanaa dalkaasi Suudaan oo dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya ay saameeyeen ayaa mar kale ee gudaha usoo galay gobolka Tigray. Waxaa laleeyahay ciidamada Tigray ayaa horumaro waaweyn ka sameeyey gobolka Wolqeytar, waxayna gaadheen baaba laleeyahay ilaa xuduudka Suudaan. Dadkan ayagaa soo tallaabiyey. Waayadan ugu dambeysay gobolkaasi warbaahintu aad baa looga qariyey gobolkaana howlgalladii iyo dagaaladii ka socday warbaahinta Etoobiya hoos bay u dhageysay, laakiin hadda xogaha soo baxaya ayaa sheegay in ciidanka Tigraygu ee xuduudka Suudaan ayba gaadheen, qaxooti aad u tira badan oo Tigray ah iyo ciidamana ay soo tallaabiyeen gudaha gobolka Tigray la keenay. Tigray waxaa leeyahay qorshayaal waaweyn ayay wadaan oo dowladda Etoobiya ay u dhigayaan. Barnaamijka dagaala udhexeeya Axmaaradii Oromada ayayna uga faa'iidaysana. Sidoo kale magaalada Makale xaflad waxaa lagu dhigay heer sare ah oo ay qabteen saraakiisha ugu sarreysa TPLF, ugu horey Debretsion iyo Getachew Reda oo ah madaxweynaha kumeel gaadhka. Halkaana munaasabad waxaa ka dhacday ay Etoobiya oo dhan ay si weyn ula yaabtay oo soo xusuusiyay baa waqtigii Tigraygu ay awoodda weyn ay ku lahaayeen gudaha dalkaas Etoobiya ama xilka ay hayeen. Marka xafladaasna waxaa lagaga dhawaaqay inay Tigraygu geedka go-an tahay inay xuquuqdooda ayna cidina ayna weydiisan, ayna tallaabo kasta oo ka hor imanaysa xuquuqda shacabka Tigraya inay tallaabo ka qaadi doonaan. Marka waxaa laleeyahay qolyaha Tigrayga waxaa naas muujiyey dowladaha reer galbeedka, ugu horey Maraykanka iyo reer Yurub. Awoodooduna waxaa laleeyahay hadda sanadkii ugu dambeysay cirka ayay isku sheegatay. Mar kalena Maqale waxay u muuqataa mid awood cudud lasoo bixi doonta ciidan oo dowladda Abiy Axmed ay ku cadaysay. Ra'iisul wasaaruhu waxaa laleeyahay aad buu maaragtay arrintaasi uga naxay muuqaalada laga soo tabinayo gobolka Tigray iyo horumarada waaweyn ee Tigraygu ay ka gaadhayaan dhanka awoodooda ee dhismaha ee ciidankooda iyo isku dubaridka ay wadaan iyo siduuna hadda culays weyn uuna u saarayn. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiyey. Xaaladaha galbeedka sitan way soo tarayaan. Ciidanka Soomaaliduna sida aynii sheegnay meelo hor leh ayay qabseen, laba saldhig oo cusub ayay kala wariyeen Canfarta. Marba marka dambena way soo taraysa, halka ciidamada Canfartuna meel aan ka fogeyn ayay hadda ku urursayin. Waxaa laga yaabaa inay weerar rogaal celisa ay soo qaadaan oo ka dhanha ummadda Soomaaliyeed ee dhulkeeda ay dhacsanayso. Sidaan ii sheegnay, madaxweynaha deegaanka Soomaliya isna cadaadis weyn ayaa saaran dhanka ayaa Addis Ababa laleeyahay barnaamij baa laga karkarnaya ka dhanha gebi ahaanba xilkiisa. Xoog mucaaradana ra-iisul wasaaraha hoos orday waxay leeyihiin gebi ahaan barnaamijka galbeedkiisa annagaa soo afjarayna.
Haddaad ninkaas tallaabada barnaamij sii shargalay meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.